Asalaamu calaykum waraxmatullah asxaabta, bal duhur wanaagsan. Waxaan fiirin doonaa wararkii u dambeeyey isboortigii, maxaa update majaladihii iyo suuqii. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Heung-min Son ilintuu cesho waayey ninkii kadib markii macsalaameyntiisii Tottenham. Ninkan goodbye uu leeyahay, waraysi laga qaadayey goodbye isagoo dhahaya maaragtay Spurs. Ninkii ilintuu cesho waayey ninkan waa baxay bis waaye, Spurs waa ka tegey. Meeshan waxa waaye meel habaaran, cid qof joogi kara ma laha la dhahay. Ugu dambeyn ninkii waa ku dayey, xitaa naadi MLS oo Mareykanka ayuu ka dhacaya, heshiisuba la gaaraa leeyahay. Marka Son ilintuu cesho waayey. War meeshaan Harry Kane ka horeeyey, meeshaan waa lagu baaba'ay. As waaba roon yahay, nasiib wuxuu ku leeyahay koobuuba la qaado, waaba roon yahay ninkan. Koobkaas Europa League-gaas wuuba la qaaday, cimaamad waayeba adoo dheelaysid koobkaas la qaaday, weliba kabtanna sii xirna, waa cimaamad intaas cimaamad ku filan, walow oo seasonka dhammaadkiisu uu dhaawac ahaa. Laakiin Harry Kane meeshaan ku daalay, ninkii Kane ahaa goals oo u dhalinaya meeshaasaa ku daalay, xaalad meesha waa fahmi waaye. Marka hadda waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn ninkii ahaa Heung-min Son waa ka tegayaa Spurska oo waa macsalaameeyey ninkan. Sanadkiisa u dambeeyey ayuu la qaatay naadiga Tottenham Spurska, inkastoo seasonka intiisa dambe ninkan dhaawac u ahaa, laakiin ma dhaawacmi jirin ninkan, 90 waa soo taagnaa jiray, laakiin waa qaybihii dambe laga daba yimid oo ninka baasha ka daba imaatay. Marka Son waa macsalaameeyey Spurska, goodbye ayuu leeyahay. Dhankaas iyo Maraykanka ayuu aad walba, xitaa Sacuudi iska aad, Sacuudi abashada maalmahan meesha dadka aba maqaar ka socdaaya. Koley asaga iyo Spurs waa kala dhamaadeen lagu leeyahay, oo ninkii ahaa Son ugu dambeyn Premier League waa ka tegay. Manchester United waxaa lagu leeyahay markaan aala dhaha iyo waxaas dhan waa kasoo jeesteen, si serious ayay u aadeen inay la soo wareegaan Donnarumma. Mujida war Manchester lagu sheegayo, ana mar hore kuu sheegay, shactara waa darad. Waxaa leeyahay waxaa la rabaa Emiliano Martinez, amaahay dheheen, waa laga soo diiday, waa soo gooyeenno. Benjamin Sesko lagu maqnaa, waa la soo gooyey. Inta haddana la joogaa ma yaqaanaan hal nin target ka dhigo, ninkaas keenso. City iyo Liverpool waxaas taqaana bis, City iyo Liverpool bisa samayn karaan waxaas. Hebela target noo eh, dhag dhag dhag, diida ama nasiya ma kala baxday, ma is dhanba waa la xiraa baabkiisa, mid kale la galaa oo booskiisa, saasaa la rabaa, ama waa la soo dhamaystira heshiiskaas. Nimanka waxaas maba kasayaan. Maanta xidigay rabaan, beri mid kale rabaan. Isbuuca gudihiisa waxaa arkay Manchester United afar ciyaaryahan, saddex ciyaaryahan aa lala xiriirinaa, saddexdan wax ka imaanayana malaha. Saddexda haddii xitaa saddexda laba la keeni lahaa ma fiicnaan lahayn, he wax ka imaanayana malaha. Marka Manchester meel iska shactaro waaye, waxna ma keenaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Donnarumma haddana la aaday. Daraad maxay ahayd Emiliano Martinez? Okay, shalay habeen hore maxaa la leeyahay Sesko saa doorta Manchester saan waaye, ayaga ku dhow. Oo hadda waxaa lagu leeyahay haddana Donnarumma la aaday. Yani horta Donnarumma inay aadaan waxaa keenayso PSG cadaadis inay saaraan, waxaa keenaya PSG goolhay kale keeneen. Marka taasaa cadaadis keenaysa la leeyahay. Ninkan Donnarumma gacan weynaha haddii la keeno macquul waaye. Kuley waa arki doonaa wixii ay PSG soo sheegtay, laakiin hadda waxaa leeyahay dhankaasay u jeerjeereen. Xitaa Brunohoodii yaa lagu keenay. Waxaa lagu leeyahay hadda Ronaldo iyo Al Nassr ayaaba dalab mar kale kasoo gudbiyeen Bruno Fernandes. Ka waranay, waa tii la ogaa bishii hore July bilowgeedii in dalab uu kaga yimid ninkan Al Hilal, ay la soo hadleen, ay la soo xiriireen Al Hilal oo iska diiday. Hadda waxaa lagu leeyahay maanta saacado ka hor Al Nassr soo dalbata ninkii ahaa Bruno Fernandes. Warniyow, chance haysataa, mustaqbalaa leedahay, meeshaa ma soo dhabo. Hadda Martinez iyo Martinez aa waran, Maguire iyo Onana gadaal kuu taagan, Mbeumo inta la keenay, waxbaa laleeyahaybo meeshaan Premier League fid fidaa la rabaa, yariisa orod kaaga dhex baxayaanbo. Mbeumo intuu qof cajar iska saaraya sugayaaba laleeyahay macnaha. Marka meeshaan Manchester wax kama soo dhabee walba, xitaa ninka asaa 28 jir, 9 jir eh, asagana waxaa u dhiman 3 sano, 4 sano, 3 sano u dhiman. Waa 3 sano Manchester projectigeeda lagu wado oo la rabo in lagu soo totoosiyo. Maxaa ku yaala marka adoo koob Premier League la qaadanaa bixi markaas? Marka koley hadda inuu go'aan iska qaataa fiican. Al Nassr hadduu aado kale waa shaqaysan karaa. Sacuudigaas hal Al Hilaal iyo Al Ahli yaa uga adag bis, Itixaad iyo inta kale waa cadow dardaraa. Ronaldo waa caawin, asagana waa dhashana wixiisa. Marka waxaa lagu leeyahay Al Nassr ayaa hadda soo dalbatay ninkan. Xitaa waxaa arkayay ninkii ahaa Benjamin Sesko, Newcastle waxaa lagu leeyahay mar kale waxay ka gudbiyeen dalab ah 75 milyan. Serious, Newcastle adi ma sheekada Manchester United. Manchester ilaa hadda lacag miiska ma saarinbo, ilaa hadda 50 milyan ba Allah ka dhigay, miiska waxba ma saarin. Waa rabnaa laba habeen la dhahdhahay bis, way rabaan, way rabaan, majaladihii noo maceeyeen bis, muuday galeen ilaa hadda. Laakiin Newcastle waxay leedahay Ekitikeha aan rabnay inaan keenno Liverpool aa qaadatay, Ishaaqeynii Liverpool aa nagu haysato, Anthony Elanga iyo Anthony Gordon iyo haddii meesha garbe ay yihiin nine meesha ma joogo. Marka hadda waxaa lagu leeyahay 75 milyan lacag ah ayay miiska saareen Newcastle. Newcastle aa saas wax yeelo iska waranay. Carabaa gadata nimankan season ka hore carab gateen, lacag waa la fardhinaa, lacagtaas waxaa dhinaysa la qaadan, koob ay sii qaadeen uguma sii jirto, League Cup-kay sii qaadeen, waaba kasii daran tahayba. Newcastle Premier League, Nottingham Forest iyo Aston Villa iyo Premier League waaweynka ka yihiin mogta. Arsenal waxay sameeyeen inay sameeyeen Nottingham Forest iyo Aston Villa Champions League ay haystaan. Arsenal City saa lagu caayi jiray, City waa iska keentay wixii deyntii waa iska gudday. Arsenal la dhiman ilaa hadda deynta waa ku maqan tahay. Marka waxaa lagu leeyahay Newcastle aheyd waxay maraysaa 75 milyan, 80 milyan inay xiddig ka gudbiso dalab, bimacnaa top six-kin waa laga laayahay. Markii la dhaho 70, 50 ay miiska saarayaan. Marka kole waa arki doonaa bal dalabka Newcastle wixii laga soo dhaho Benjamin Sesko RB Leipzig. Dhanka kale, ninkii ahaa Gavi maalmaha wuxuu ku kacsan yahay Real Madrid. Saaka maraa arkay, xalay maraa arkay, muuqaala ka sameeyey, muuqaalo warar mar aan soo fiirinay wuu ku dhex jiray. Shalay waa arkay, ma aqaan maalmaha isniin kaliya lagu fuulay. Daraad wuxuu dhahay, xalay markaa soo sheegay, wuxuu dhahay yacni sanadkan dhammaadkiisii si fiican uu noogu soo dhammaaday, sababtoo ah waxaan ku guuleysan oo dhahay koob, Real Madridna waxba ma qaadin. Fiiriya, hadda wuxuu taagan yahay Real Madrid squad fiican ayay haysataa, yacni shax fiican oo top ah oo high level ayay haysataa, weliba ay ku dagaalami karaan seasonka soo socda. Laakiin markii anaga agteena lala barbardhiguu leeyahay, waxuna lamaha waa burburinaynaa waxaas. Ka waran, fiiraade adila isqabadsii. Marka wuxuu taagan yahay shax fiican ay haysataa seasonkan ay ku dagaalami karaan, xidiga waaweyn taalanta laha joogaan, laakiin anagii ayaga markay timaaduu taagan yahay cunuga mucjiso waa moogtaade, waxba ma ahan uu leeyahay agteena cadaa war ordena macnaha ilmaha laysoo burbursada, waano ilmaha laysoo burbursada, anaga waa idinka adagnaha. Waa maalmaha ninka Real afkiisu u furan yahay, waa ku socdaa. Dhan kale waa kana waxaa lagu leeyahay nimankii ahaa Talk Sport waxay leedahay majaladaas, nimankii ahaa ii sheegay Newcastle maadaama Isaaq uu bixi rabo, uu sheegay inuu rabo inuu ku biiro Liverpool. Ninka warkiisa waa cadaystay mogtahay, rageed waa aniga waa inaa idinka dul boodo ma rabo dhah, laakiin meeshaas la ii fasaxo. Marka waxaa lagu leeyahay Newcastle ayaa waxay sameynaysaa club record, weliba qiimo aan macquul ahayn ayay kusoo qaadanayaan bedelka Alexander Isak. Waa ninkii ahaa Benjamin Sesko, waa taa idin dhahay 75 milyan ay miiska saareen. Wax caqli maahan adi dadkan waaweynkan oo top six-ka laga leeyahayba 75 milyan, Newcastle waa miiskay saaraysaa. Marka waxaa lagu leeyahay Isak bedelkiisa top record club ayay u dhigi doonaan Newcastle. Maaba 80 milyan weligeed xidig ka soo bixisay, 35 milyan ugu badnaa jirkan ugu badane, inta kale 20, 23. Bruno Guimaraes kan iyo Jonathan kan iyo waxaan arkaysid ninkii ahaa Tonali ah 34 miyaa lagu keenay, Italian laga keenay. Marka waxaa lagu leeyahay Newcastle 75 milyan world record ah, club record ayay sameynaysaa oo naadiga maadaama Isak laga qaadanayo ninkaas ayay kusoo bedelinayaan. Lacagtaas waxay keeni karaan Isak hadday diraan Isak Liverpool 120 milyan hadday dhiibto, markaas lacagta intay ka bixi karaan moogta. Laakiin hadda haddii Liverpool laftirkeeda cadaadis fuulaayo, 120 milyan haddii ninka ka bixiso, Wirtzna waa keenay, marka cadaadis ku badanaya leeyahay. Marka bal intaas update iska oo bal asxaabta qaaliga, duhur wanaagsan.